بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل إلى أنوار المعرفة. Walaalayaal, maanta waa maalin Isniin ah, taariikhda miilaadiguna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha afaraad sanadda 2024, halka taariikhda hijriguna tahay 13-ka Shawaal sanadka 1445. Waxaan halkan, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo, ku bilaabaynaa kitaab lagu magacaabo Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam ee uu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar. Qeybta ugu horeysa ee darsigeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa si kooban qaab nololeedkii shiiqa qoray kitaabka. Waxaan sidoo kale wax ka tilmaami doonaa kitaabkan aan akhrinayno waxa uu ka hadli doono iyo markaa mustalaxiisa, ilaa aan gaarno hordhaca iyo muqadimada kitaabka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu inoo fududeeyo bilowga kitaabka, Ilaahayna nabad iyo caafimaad in uu nagu gaarsiiyo ilaa dhammaadka kitaabka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sida uu noogu nicmeeyey mar hore in uu noogu nicmeyn doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala hadda iyo wixii ka dambeeya. Kitaabkanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo fududeyn doono tafsiirkiisa iyo faahfaahintiisa, inuu Ilahay inoo fududeyn doono subxaanahu wa tacaala. Waana camal la qabto midka ugu weyn waay uguna khayrka badan in laisku howlo barashada culumta shareecada xilli ay fitno baahday oo ay jirto, ama xilli laga tegay barashadii culumtii shareecada, khaasatan barashada culumta xadiidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na sugo, xaqa nagu sugo, thawaabka uu nagu sugo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Cilmi badanna inuu Ilaahay noo siyaadiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sheekha kitaabkan qoray magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Cali ibnu Axmed Alcasqalaani ayaa lagu magacaabaa. Waa Axmed ibnu Cali ibnu Axmed Alcasqalaani ayaa sheekha lagu magacaabaa. Waana sheekh caan ah marka laga hadlayo culimada dhexdooda, waxaana lagu naanaysaa Shihaabuddiin, kunyadiisuna waa Abulfadli. Abulfadli baa lagu kunyeeyaa. Waxa uuna ku caanbaxay Ibnu Xajar, waa kunyada naaneysta Ibnu Xajar. Mana aha Ibnu Xajarkii faqiiha ahaa oo lagu magacaabi jiray Ibnu Xajar Alhaytami. Kani waa Ibnu Xajar Alcasqalaani, Ibnu Xajar Alcasqalaani. Casqalaantuna waa nisbo, waana magaalo ku taalla ardushaam, gaar ahaan Falastiin, oo uu shiiqa ku barbaaray waxna ku barta. Casqalaan waa magaalo, waa magaalo magaceedu. Marka magaaladaasaa loogu kunyeeyey, yacni loo nisbaynaya shiiqa oo la leeyahay Ibnu Xajarkii Alcasqalaaniga ahaa oo reer Casqalaan ahaa, saasaa loola jeeda macnaha. Hooyadii iyo aabihii asigoo yar bay dhinteen.
Hooyaasa horeysay. Agoonnimo buu kusoo koray sheikha, agoonnimo ayuu kusoo koray. Dabcanna dadka agoonnimada kusoo kora ama nolosha rafaadkaa kusoo kora inta badan waxay kusoo baxaan dad yacni waxa weeyaan ad adag oo birlaba. Sheikha Qur-aanka wuxuu ku xifdiyey asagoo 9 sano jira. 9 jir asagoo ah ayuu Qur-aanka Kariimka xifdiyey. Waxaana la geeyey dugsigiisa Qur-aanka isagoo 5 sano jira. 5 sano uu jiray marka dugsiga la geynayay, 9 sano mar uu jirayna Qur-aanka waa xifdiyey. Intaa kuma uusan kaaftoomin sheikha, kutubtii xadiiska ayuu bilaabay inuu xifdiyo, oo Qur-aanka hadduu xifdiyey wuxuu ku xujiyey haddana kitaabtii yaryaraa, aadka yacni u yaryaraa, inuu bilaabo inuu axaadiistii xifdiyo. Marka bilowgiisii barashada cilmiga shareecada yuu ku bilaabay, xifdiga axaadiista ayuu ku bilaabay. Waana sidaa ahayd sidaa dhaqanka culimada waaweyn lagu yaqiinay, markay Qur-aanka xifdiyaan waxay dhanka kale xifdiin jireen axaadiista. Hadda laakiin dhaqanka waa laga tegay. Qur-aanka waa la xifdiyaa, waa lagu dadaalaa, waa la bartaa, ya laakiin xifdigii axaadiista laga tegay. Laakiin culimadii waaweyneed waxay ahaayeen Qur-aanka iyo axaadiista way u sinnaayeen. Qur-aanka hadday xifdiyaan, haye, axaadiistay bilaabi jireen inay xifdiyaan. Kadib bay markaa iyada ah culumta kale, shareecada iyo kutubta waaweyn barashadooda markaasay u fududaan jirtay. Waana sida, maxaa yeelay kutubta waaweyn waxa uun ku yaalla xadiiskii wax laga qaatay unbaa ku yaalla. Sharaxaa dheerood ujeedo waa un xadiis nebi oo la sharxay, aayad Qur-aan lama sharxay, waa xadiis nebi wax la sharxay. Wuxuu sheekha markaasi aada u jeclaa cilmiga lagu magacaabo cilmu taariikh. Funuunta cilmigu shareecadu aad bay u fara badan tahay, hase yeeshee sheekhu wuxuu markii koowaadba xoogga saaray fanniga la yidhaahdo taraajumta iyo markaasi taariikhda, yacni dhacdooyinka iyo siirada buu xoogga saaray. Dhacdooyinka iyo siirada ayuu xoogga saaray iyo taariikhda culimada inuu barto ayuu marka koowaadba xoogga saaray. Cilmigaasaa la jeclaysiiyey xilli waqtiyadiisa hore. Kadibna sheikha wuxuu bilaabay barashada fanniga la yidhaahdo adabka, oo ah abyaadda ama gabayada, taasuuna aada u sii galay ilaa uu markaasi noqdayba abwaan tix gabay ah tirin kara. Ya ilan ruuxa markuu gabayada akhrinteeda bilaabo, gabay akhrin iyo ya tix la tiriyey uun maanta dhan ka daba wareego, soo abwaan noqon maayo. Tixyihii unbuu tix kale kasii dhex abuuranaya, soo saas ma. Marka wuxuu bilaabay inuu abwaan noqdaba oo tixyaha markaasi la tiriyey uu markaa dabagalo. Marka luuqadii buu baranayaa, hadalkii buu baranayaa. Ya macnaha marka aad gabay baranayso ama gabay aad ku mashquulayso, ruuxa macnihiisu waxa weye inuu afka wax ka barto, sooma? Afka iyo dhaqanka inuu wax ka bartuu rabaa. Marka sidaasuu samayn jiray. Kadibna sheikha waxaa la jeclaysiiyey barashada cilmiga xadiidka oo uu muddo ku dheeraaday. Da'diisu marka ay ka hor yani ka gudubtay ama ay dhaaftay 20 sano, 20 sano markuu saa usii dhaafo iyo cilmiga xadiiska marka usoo fadhiista inuu barto. Intaasoo dhan ya muxuu xadiis xifdiyey, oo muxuu yani waxa weeyaan taariikh bartay, oo muxuu gabay abyaa gabay gabyaa noqday oo gabay ka daba wareegay. Intaasoo dhan 20 sano ma gaarin. Keenna hadda 20 jirka muxuu samaynayaa? Dugsi sare wa bas macna cilmi shareeca iyo yacni kitaab la bartay iyo Arbiciinu Nawawi xataa ma yaqaano. Waa midka 20 jirkeenna hadda jooga, isagana waa kaasoo 20 jir isagoo oo cilmiga xadiiskii ayuu dhexda kasii gelayaa, culumta kale dhan uu soo maray. Sheekha culimadii uu cilmiga ka qaatay aad bay u badnaayeen, aad bay u farbadnaayeen. Haddaanse soo koobno, waxaa ka mid ahaa ee ugu waaweynaa sheekiisii uu cilmiga ama culimadiisii uu cilmiga ka qaatay. Waxaa ugu waaweynaa sheekiisii uu ka qaatay cilmiga luuqada uu ka bartay oo la odhan jiray Abu Daahir Fayruzabadi waa sheekh caan oo la yaqaano, waa nin faqiih ah oo sidoo kalena muxadis ahaa, laakiin cilmiga luuqada ayuu ku caanbaxay sheekha, loogana dambeeyey, aadna markaasi uu u darsi jiray. Marka sheekhiisaas culimadii uu cilmiga luuqada ka qaatay, ilan luuqadu waxay ka mid tahay cilmiga shareecaday ka mid tahay ruuxa inuu bartay. Marka Abu Daahir Fayruzabadigaas ayaa ka mid ahaa culimadiisii. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa culimadiisii Cizudiin Ibnu Jamaaca, oo xilligaasi asagana culimada shaaficiyada ugu waaweynaa yuu ka mid ahaa. Sidoo kale culimadiisa waxaa ka mid ahaa Alxaafid Ibnu Xajar. Culimadiisa waxaa ka mid ahaa weliba kuwoodii ugu caansanaa Zayd, ninka la yidhaahdo Zayn Alciraaqi ama Zayn Alcaraaqi ama Zaynuddiin Alcaraaqi dheh ayaa ka mid ahaa, oo Kurdiga ahaa, waa sheekh Kurdish ah asalkiisa. Sheekha cilmiga shareecada barashadiisu dhibaatooyin fara badan buu ka soo maray. Culimadiisu waa fara badnaayeen, aad bay u fara badnaayeen, culimada shaaficiyada uu ka mid ahaa. Marka cilmigan shareecadiisu dhibaatooyin fara badan baa laga maraa. Marka sheikha dhibaatooyin fara badan ayuu ka maray iyo safaro badan ayuu u galay, meelo fara badan ayuuna cilmiga ka kala qaatay. Masar uu shiiku ku dhashay, dalka Masar uu shiiku ku dhashay, meesha uu ka dhashay uu ka bilaabay cilmiga shareecada inuu wax ka qaato, qur-aankii iyo wixii meeshaasuu ku bilaabay. Wuxuu sidoo kale u safray dalka Yemen, Maka iyo Madiina u safray, ardu Xijaas laisku yidhaahdo, iyo sidoo kale Shaam meelihii wax ku bartay bay ka mid ahay. Waana sheegnayo Shaam Casqalaan waa magaalada meeshay ku taallo weeyaan. Marka waana meesha dalka uu inta badan uu aadka ugu wareegay, cilmigana uu sida joogtada uga baran jiray kuna barbaaray iyo ka mid tahay. Sheikhu wuxuu ka mid ahaa culimadii xilka soo qabtay, xilalka qabtay. Culimada marka la fiirinayo dee kuma badnaa culimo markaa xil qabata ya ama xil bay qabteen laleeyahay, dowlad bay xil ka qabteen, laakiin sheikha culimada qaar ee xilka qabatay ayuu markaasi sheikha ka mid ahaa. Qaadi buu mar noqday oo qaali ayuu markaasi mar noqday, muddo ayuuna qaali ahaa, 20 sano baa lagu qiyaasay, 20 sano inuu qaali ahaa. Qudaada ayuuna ka mid ahaa magaalada. Ugu dambeynna wuu iska dhaafay oo uu ka tanaasulay, wuxuuna kusoo urursaday cilmigii uu bartay inuu faafiyo, oo uu mucallim xataa jaamacadeed buu mar sheikha noqday. Khalaas, wuxuu kusoo aruuray marka dadkii inuu uu sii baro, markaasi uu sii siyaadiyo aqoontiisii. Xalaqaad buu bilaabay oo aad u waaweynaa oo la yaqiinay buu halkaasi ka bilaabay, aad buuna u laazimi jiray sheikha. Marka Alsheekh Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu ka mid ahaa culimadii lagu ammaanay xadiiska, heer la yidhaahdo amiiru lmu'miniin fi lxadiis. Waa amiiru lmu'miniin fi lxadiis, waa amiirkii mu'miniinta ee xadiiska, saasaa la dhihi jira. Marka aad baa cilmiga xadiiska uu shiiqa u darsay, muxadis weyn buuna ahaa. Sidoo kale sheikha wuxuu ka mid ahaa culimadii la siiyey darajada shaykhulislaam, ya shaykhulislaam baa la ohan jiray. Marka darajadana waa qaatay. Sheikha waxaa la yidhaahdaa gadaashiis marka la ammaanayo oo sheikha la ammaanayo ama la taskiyeynayo, waxaa la yidhaahdaa sheikhu gadaashiisa hooyo maysan dhalin asagoo kale, ama wayba ka caajiseenba dumarka inay dhalaan Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani oo kale inay dhalaan, hooyooyinka way ka caajiseen gadaashiisa, macnaha wixii asaga ka dambeeyey hooyo ma dhalin ubad oo asaga la mid ah. Kutubtii sheikhu uu qoray markaan u imaano, horta kutubtiisii waxay ahaayeen kutub aada culimada diinteenna islaamka marka loo fiiriyo aada loogu intifaacay. Shuruuxdiisa markaad fiiriso iyo kutubtii uu sharxay baa sidoo kale ayaga laftirkooda baddaa ka badnaa, aad bay u fara badnaayeen.
Waxaa ugu waaweynaa oo aadna ugu muuqda oo aadna ugu caansan kitaabkiisii la yidhaahdo Fatxulbaari, Fatxulbaari oo markaasi sharax ah, aad baa loogu ammaanay. Bal kitaabkaas waxaa la yidhaahdaa acdamu sharxin liasaxi kitaabin bacda kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, saasaa la yidhahdaa. Waa sharaxii ugu weynaa uguna saxsanaa kitaabka Qur-aanka kadib. Kitaabka ugu saxsan waay, waa sharaxa ugu saxsanaa laga wadaa, sharxa ugu saxsan waay. Asaxu yacni acdamu sharxin liasaxi yani kitaabin bacda kitaab illah, waa sharaxa ugu weyn uguna saxsan Ilaahay kitaabkiisa kadib. Waa kitaabka la yidhaahdo Fatxulbaariga oo uu sheikhan qoray, Ibnu Xajar Alasqalaani raximah llahu tacala raxmatan waasica. Bal waxaa kaloo la yidhaahdaa laa hijrata bacda alfatxi walaa sharxa bacda alfatxi. Waa kitaabkiisa la amaanaya. Hijro ma jirto fatxi fatxulmaka kadib, walaa sharxa, sharax kitaabna ma jiro bacda alfatxi, yani Fatxulbaariga kadib kitaab sharax ah oo isagoo kalema soo marin ummadda islaamka ah. Sheekha waan soo sheegnay kutubtii uu qoray oo maanta caalamulislaami aad iyo aad loo dheefsaday, aad bay u badnaayeen, khaasatan kutubtii uu sharxay ama shuruuxdiisa oo ugu caansanaasaan sheegnay kitaabkii Fatxulbaariga uu qoray. Kutubo fara badanna waa qoray oo ilaa la gaarsiiyo 150 kitaab. Maktabadda uu dhex fadhiyo asagaa qortay baa la yidhahda. Maktabadda uu dhex fadhin jiray oo gurigiisa ku taalay, maktabadda ugu weyn magaalada uu joogay bay ahayd, asagaana gacantiisa ku wada qoray. Waa maktabad dhan oo kutubo ka buuxaan oo intaasoo kitaab ay yaalaan, yar iyo weynba, isagaa gacantiisa ku qortay baa la yidhahda. Sheekha aad u dadaalay. Sheekhu marka madhab ahaan marka la fiiriyo wuxuu ahaa Shaafici, culimmada Shaaficiyada ayuu ka mid ahaa. Culimadii Shaaficiyada oo ugu cadcaddaa ayuu markaasi sheekha ka mid ahaa. Muxadisna waa ahaa, saan hore usoo sheegnay oon ka soo warannay. Kitaabka markaan u nimaano, kitaabkan waxaa la yidhahdaa Buluuqu Lmaraam ayaa la yidhahdaa. Sida magaciisa ka muuqata waa Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam, min adilati alaxkaam. Buluuquna waxaa la yidhaahdaa waa gaaritaanka, maraamkana waa yoolka waay, soo ma? Marka Buluuqulmaraam, yoolkoo la gaaro, macnaa hamigaagood gaarto waay buluuq almaraam. Marka waa hamigaagood gaarto, saasaa laga wadaa. Min adilati alaxkaam ay min tawdiixi adilati alaxkaam, adilada axkaamta sharaxeedii ahaa, yacni caddaynteedii ahaa, daliilkeedii ahaa waa dhihi kartaa. Waxaa la caddaynayaa adilada axkaamta yaa la caddaynaya. Axkaamta waxaa laga wadaa waa fiqiga, culimada fahamkoodii. Kutubo fara badan baa la qoray oo axkaam ah, axkaamta ka hadlay. Kutubta waaweyn oo axkaamta ah oo ama culumta fiqiga laga qoray waxay deliishadaan axaadiis bay deliishadaan. Axaadiista ay deliishadaan ayaa lagu caddaynayaa kitaabkan. Bal madaahibta oo dhan markaad fiiriso, madaahibta oo dhan waa kitaabka, yacni madaahibta oo dhan markaad fiiriso, axaadiista ay deliishadaan yaa kitaabka ku qoran, wax kale kuma qorna. Marka waxaad ku arki doontaa axaadiis fara badan oo saxiix iyo daciifa ah oo uu sheekha soo qaadan doono oo aad ku aragtay culumta fiqiga ah. Ila culumta fiqiga waa un war sheekha uu wado oo faham waa un, mar walba waa faham. Marka waxaad ku arki doontaa axaadiis fara badan oo daciifa. Markaa saa u aragtana waa dabcan sheekha, dabcan markaad fiiriso wuxuu ahaa culimada Shaaficiyada. Culimada Shaaficiyada ah markaa qaar badan fuqahaa ku jira oo culimada fiqiga in badan kutubo badan ka qoray ka mid ah. Faham wey fiqiga lagu sheegayo, faham wey, faham wadaad waa. Saa daraaddeed sheekha muunan fiirin jirin madhabkiise, wuxuu fiirin jiray xadiiska, oo xadiiska hadduu yacni fahamka sheekha hadduu ka hor yimaado xadiiska, xadiiskuu qaadan jiray. Fahamka madhabkiisa Shaaficiga Hadduu ka hor yimaado xadiiska, xadiiskuu qaadan jiray. Saas waa nin muxadis uu ahaa oo la yaqaano, in badanna aan aad ugu tacasubin madhabkiisaas Shaaficiga ah, oo wuxuu ahaa markaasi sheekh is ilaaliya oo wax kasta yidhaahdo maxaa u daliila. Qofkan saasaa laga rabaa. Culumta xadiiska marka aad markaa u barato, kutubta fiqiga markaad dhex marayso, wax kastood aragto waad dareemaysaa inay waxaan saxiix yihiin ama inay qaldan yihiin. Maxaa yeeley axaadiistii baad aad u taqaanaa. Waxaad dareemaysaa waxaan inay sax yihiin oo xadiis uu ku soo arooray, laakiin uusan xadiiskaas saxiix ahayn, uu daciif yahay yaad ogaanaysaa. Marka culumta fiqiga inta badan waxaa ku jira fikrado iyo faham qaldan, waxaana ka buuxa faham aad u qurux badan oo aad u macaan oo sheekhaasi axaadiis fara badan uu ku sharxay. Marka waxaa la rabaa ardayga bilowga ah inuu kala fahamsan yahay waxaan ma saxiix baa mase waa qaldan yihiin. Waa kitaab un haddaad ka soo qaado, sheekh hebel baa qoray un aad ka soo qaado, ma soconayso. Sheekha waa gafi karaa oo fahamkiisu si qaldan buu noqon karaa ama waa qaldi karaa. Marmar baa axaadiis daciifan iska soo daliishadaa, iyadoon la dhehaynin xadiiskan aan daliishanayo waa daciif, waa iska daliishadaa un. Markaasay dadka sharci ahaan u qaataan oo waajib isaga dhigaan ama sunno isaga dhigaan. Marka waxaa la rabaa qofka inuu is ilaaliyo, iswanaajiyaa la rabaa, is ilaaliyo. Tusaale, waxaa jira waxyaaba inta badan ku yimaada kutubta, khaasatan kitaabka Safiinu Salaadka. Marka salaada laga hadlayo, xirashada salaadda markaad fiiriso, nawaytu usalli, salaaddii oo la xiranayo oo lagu dhawaaqayo kale. Dabcan culimada xadiisku waxay, culimada fuqahada ah markay kutubtaa qorayaan inta badan axaadiis bay daliishadaan, ama daciif ha noqdo ama saxiix ha noqdo. Culimada unbaa kala saartay u tirahdo waxaana waa daciif ama waa saxiix. Laakiin ilaa hadda lama hayo xadiis xitaa daciif ah oo ku soo arooray nawaytu usalli. Ya xadiis daciif xataa looma hayo, iska daa xadiis saxiixe, mid daciifa xataa looma hayo oo daciif dacfigiisu daran yahay xataa looma hayo. Marka saa daraaddeeda waxyaabahaasoo kale ad arkaysaa. Waxaa la rabaa marka inaad cilmi ahaan u qaadato, laakiin mar walbaayi aad iska ilaaliso camalkiisa. Shaygaas hadduu bidco yahay ama uusan saxsanayn inaad ku camal fasho, inaad iska ilaaliso. See isaga ilaalinaysaa? Axaadiistii ay deliishanayeen unbaad baranaysaa. Waana kan min adilati alaxkaam. Waaya, hordhaca kitaabka marka ayaan gudagelaynaa, oo sheikha hordhac yar buu kitaabka u samaynayaa, Buluuqu Lmaraam. Wuxuu ku bilaabayaa sheikha: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi calaa nicamihi aldaahirati waalbaatina qadiiman wa xadiidan. Halkaasaan ka bilaabina insha Allahu tacala. Waana kitaabka bilowgiisa, intaadan axaadiista gelin ama kitaabu tahaara intaanan guda gelin ayaa uu ka horeeyaa qeybtan yaro hordhaca uu sheikha uu u samaynayo. Waana sidaa sida caadada culimada u ah, marka laga soo tago sheekha iyo taariikhdiisa iyo taraajumta, waxaa la gudagalaa hordhaca kitaabka ama muqadimada kitaabka saa u taqaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, kitaabu Buluuqi lmaraam. Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa buur, allihii Arraxmaani naxariis guud naxariistay, allihii Arraxiimi naxariis gaara naxariista oo addoommadii u naxariista. Wa sida caadada ah kutubta waxaa lagu bilaabaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa looga dayanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kitaabkii ugu weynaa kitaabka uguna saxsanaa yaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim, waana kitaabka Qur-aanka Kariimka. Wa suurad kastana waad arkaysaa marka la bilaabayo bismi illaahi araxmaan raxiim baa lagu bilaabaa, soo saas ma? Marka culimmadu ayagoo kaga dayanaya Allah subxaanahu wa tacaala yay dhammaan kutubtooda waxay ku bilaabayaan bismi illahi raxmaan raxiim. Sidoo kale axaadiista kutubta xadiiska markaad fiiriso waa sidaan oo kale, waxaa ku bilowdaan bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh bay dhaqan u ahaydoo asagana ee ku bilaabi jiray waraaqaha uu qorayo oo boqorada iyo magaalooyinka uu loo kala dirdirayo, ila warqadaha la diri jiray marka hore, soo ma? Warqadahaasi la dirayo wuxuu Nabi Maxamed ku bilaabi jiray bismi illaahi araxmaan araxiim min Muxamedin rasuulillahi ilaa Kisra, saas oo kale saasaa la dhihi jiray. Marka bismi illahi raxmaan raxiim waa wax wanaagsan oo aada loo ammaano in lagu bilaabo. Hadallo qaar oo la yidhaahdaa jira oo ma xadiis dheh oo dhahaya waxaan bisinka lagu bilaabin waa abtar, Waa daba go-an yahay. Xadiiskaasna waa daciif wey, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa xadiis daciif oo aad daciif u ah, oon la qaadan karin, waa sina aan lagu qaadan karin waa. Marka laakiin caadatan inuu bisimka fiican yahay unbuu sheegayaa. Waxaan bisimka lagu bilaabin mar walba inay iska wax iska baraka la-aan ay. Culimadu marka waxay dhahaan wax kasta ama kitaab kastoo qofka uu qoray waa inuu bisimka ku bilaabaa hadduu rabo kitaabka inuu barakoobo. Warqad kastood qoraysa iyo wax kastood diraysa ama hadal kastood rabto inaad sheegto ama darsi kastood rabto inaad bilowdo ama muxaadaro kastood rabto inaad gasho, dadka aad wax u sheegi, markaad rabto inaad dadka wax u sheegto, waa inaad tiraahdo bismi illaahi araxmaan araxiim. Kow ba ku bilowdaba, maxaa yeele hadalkaaga soo socda ayaa baraka noqonaya, mid barakoobay noqonaya. Alxamdu lilahi rab, alxamdu lilahi calaa nicamihi aldaahirati walbaatina. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, calaa nicamihi nicmooyinkiisa dusheeda ayay uga sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas uu inoo galay darteed iyuu Ilaahay mahad ku yeeshay. Nicmooyinkii addaahirati muuqday, nicmooyinkii muuqday, walbaatinati iyo kuwooda qarsoonaa, qadiiman xaal ay nicmooyinkii yihiin, qadiiman kuwii horeeyey, wa xadiisan iyo nicmooyinka kuwii dambe, kuwii hore uu inoo galay aabbayaasheen iyo rusushii iyo ambiyadii iyo saalixiintii iyo susuubanaa iyo dadkii wanaagsanaa, nicmooyinkii tirada badnaa uu Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala, kuwii horeeyey dheh iyo kuwii dambeeyey, Ilaahay subxana wa tacala waa ku mahadsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba waa mahadsan yahay. Nicmo kasta Ilaahay waa ku mahadsan yahay. Waad arkaysaa oo dadku markay dadka wax u galaan ama xoole iyo lacag iyo arrimaha adduunya la siiyo, waa mahadsanta yidhahdaa sooma. Laakiin ogow, xoolahaasi iyo waxa uu qofka uu ku siinayo asalkooda Ilaahay bay ka timid. Marka alxamdu lilah waa mahad oo dhan kulankeed Ilahay baa iskale, saasaa laga wadaa. Mahaddaasi ha noqoto wax muuqdo adiga markaa kuu muuqda, oo macnaha nicmada Ilaahay kuu galay dheh, ha noqoto nicmo muuqata iyo nicmo qarsoon, labadaasaa kala jira soo. Nicmo la wada arkayo dee qof walba uu arkayo, adiguna aad u jeedo, dadka intooda kalena ay arkayaan, iyo nicmo iska qarsoonoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu galay ama aan kuu muuqan ama aadan ku baraarugsanayn laakiin aada leedahay, saas ma. Waxaa kaloo sidoo kale jira nicmo hore, qadiiman wa xadiidan, waa nicmo qadiim ahoo hore waay oo Ilaahay noo galay subxaana wa tacaala. Aabbayaasheen buu u galay, awowayaasheen buu u galay, dadkii annaga naga horey buu u galay. Saa darteeda nicmada annagana wayna soo gaaraysaa. Nicmo cusub baa jirto annagana loo galay. Intuba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsantaan leen, aad baad Ilaah ugu mahadsanta. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo calaa nabiyihi nabigiisa korkiisa ha ahaato, nebigiisa korkiisa ha ahaato, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa Muxamedin Muxamed ahaa, wa calaa aalihi ehelkiisu iyo wa saxbihi asxaabtiisa korkooda ha ahaato, alladiina kuwaasoo saaruu socday fii nusrati diinihi diintiisa u gargaaridoodana u socday, u gargaaridiisa oo macnaa diintiisa inay u gargaaraan bay u socdeen. Saaruu alladiina kuwaasoo waa saxaabadaas iyo ehelkaasoo saaruu socday fii nusrati diinihi diintiisa inay u gargaaraanna u socday. Waxay u socdeenba waxay ahaayeen ay u lugeeyeen oy dhibaato kasta u mariyeen inay Ilaahay diinkiisa u hiiliyaan oy u gargaaraan. Sayran socod bay socdeen, xafiisan deg deg ah, waa socod deg dega waa. Qaybtaana sheikhu wuxuu ku sharxayaa dee salaaday iyo salaamtii waa ammaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka imaanayso nebigiisa ay ku dhacayso, waa ammaan waay. Ilaahay subxaana wa tacaala markay ka imaanayso oy makhluuqa kale ku dhacaysana waa naxariis, sooma. Sidoo kale naxariisna waa la dhihi karaa tii hore. Waxaa kaloo sidoo kale salaada markay ka baxayso bini aadamka intiisa kale ayagana markaa ducay noqonaysaa inay u ducaynayaan. Waxaa la ammaanayaa oo loo ducaynayaa nebiga oo marna rasuul ah marna nebi ah. Waxaa kaloo loo ducaynayaa ehelkiisa. Ehelkiisay culummadu isweydiiyaan, ma kuwii asaga xigay miya, xigtadiisii miya, mise saxaabadiisii waay? Ya mar waxaa la yidhahdaa waa saxoo sida hadda ay u qoran taha lagu raacayaa, wa calaa aalihi baa la dhahayaa.
Oo ehelkiisii ah. Waa ehelkii asaga xigay iyo saxaabadiisaa la dhahayaa. Ama ma ahee, ehelkiisu dee qaar rumeeyey iyo qaar aan rumaynin baa ku jire, keliya ha la dhaho ehelku waa saxaabada iyo inta raacday yaa ehel u ah, sooma? Ileen almuslim akhulmuslim, muslim muslimka kale walaalkiisu waay. Marka ehelkaaga waay macnaha. Marka ehelkiisu waa saxaabadii iyo inta raacday. Marka waa dikru caam bacda khaas wey, si guud baa loo tilmaamay, saxaabadiina khaaskii waay, wa saxbihi waa khaaskii, aladiina kuwaasoo saaruu. Macnaheedu waxa weeye dee saxaabadaasi waxa loogu duceynayo way muteen, diinkay u gargaareen, u hiiliyeen, jid kastay ugu hiiliyeen, waddo kastay ugu hiiliyeen, dhibaato kastay u mareen, waa loo dilay, waa loo dhaawacay, naftooday ku waayeen, waxay ku difaaceen diintan af iyo adin, xoolo iyo maal, intuba way ugu deeqeen macnaha. Fii nusrati diinihi, diintiisa u hiilintiisa. Sayran, socod bay socdeen, xafiisan, deg deg ah. Maaha xataa socod iska luud ah aada luudaysa ma, waa socod deg deg ah waay, si deg dega bay diinta Ilaahay ugu hiiliyeen subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo loo duceynayaa wa calaa atbaacihi, kuwii raacay, kuwii raacay waay. Atbaacda waa kuwa raacay. Yay raaceen? Saxaabadii raaceen. Saxaabadina yay raaceen? Nebigay raaceen. Saas wey. Wa calaa atbaacihi, atbaacdiisa waa kuwa raacay taabiciintii waay, aladiina kuwaasoo warithuu dhaxlay cilmahum cilmigooda. Atbaacdaasoo warithuu dhaxleen ama dhaxlay cilmahum cilmigoodii dhaxlay. Yay ka dhaxleen? Saxaabadii. Atbaacda yaa waay? Taabiciintii waay. Taabiciintii yay wax ka dhaxleen? Saxaabaday wax ka dhaxleen. Maxay dhaxleen? Cilmigoodii. Cilmigooda kee waay? Waa cilmu alxadiis walkitaab. Kitaabkii cilmiga waxay ka barteen, macnaa cilmigii shareecaday ka barteen. Waalculamaau, culimadana warahatu lambiyaai waay, ambiyada kuwa dhaxlay waay. Ilan taabiciintii iyo wixii ka dambeeyey culimay ahaayeen, marka waxay dhaxleen ambiyaday dhaxleen, rusushay dhaxleen. Maxay ka dhaxleen? Cilmi iyo aqoon. Waalculamaa warasatu lambiyaa, culimmadu waa kuwa dhaxlay ambiyada, saasaa laga wadaa. Akrim bihim, akrim bihim, alla wanaagsanaa. Akrim, alla wanaagsanaa, bihim, ayaga wanaagsanaa. Marka akrim bihim saas waa. Marka amar ha ka dhigin insha Allahu tacala. Akrim bihim tacajub waa, tacajub. Akrim bihim, alla wanaagsanaa oo karaamaysanaa. Waarithan, kii la dhaxlay, iyo mawruuthan, kii la dhaxlay. Bimacnaa waarisan, kii wax dhaclay, wax dhaxlay, kii la dhaxlay, iyo wa mawruusan, kii wax dhaxlay. Waarisku waxa weeye kii la dhaxlay waa waarisku, kii wax dhaxlay. Wa mawruusan, iyo kii wax dhaxlayba, labaduba alla wanaagsanaa. Kii la dhaxlay oo nebiga ahaa, kii la yacni kuwii wax dhaxlay oo wixii ka dambeeyey saxaabadii iyo yacni taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey culimadii ilaa ma hadda la joogo dadkii dhaxlay ahaa. Marka alla wanaagsanaa waaye. Akrim bihim, alla wanaagsanaa oo suubana, waarisan, kii la dhaxlay, iyo wa mawruuhan, kii wax dhaxlay waaya. Amaa bacdu, intaas kadib, fa haadaa kitaabkani, kitaabkii uu faahfaahinaya. Marka intaa hordhac bay ahayd. Fa haadaa kitaabkani mukhtasarun waay, mid gaaban waay, waa mid gaaban, kitaab yar waa buu ka wadaa. Yashtamilu, wuxuu kulansanayaa ama yashtamilu, wuxuu kulansaday, calaa usuuli aladillati, adiladii asalkeedu kulansaday, adiladii asalyaalkeeda ama asalkeeduu kulansaday, alxadiidiyati, ee xadiiska ahayd, adiladii xadiiska ahayd asalkeeduu kulansaday waa kow, oo liaxkaami sharciyati, axkaamta sharciga ah, adiladii xadiiska ahayd oo axkaamta sharciga lagu dhisayay ayuu kitaabkan kulansaday buu leeyahy. Bal u fiirso, Kitaabkuu sheekha wax ka sheegayaa wuxuu leeyahay mukhtasar uu marka kuwaad. Annaga hadda markaan saa u fiirino zamankeenna, markaad fiiriso muxuuna leeyahay kitaabka? Markaan saa u fiiriyo, alla kitaab weyn waay soo la dhahaa ma? Laakiin culimadii hore marka loo fiiriyo agtooda wuu ka yaraa. Maxaa yeelay hadda wixii weynaa waxay noqdeen, wixii yaraaba waxay noqdeen wax weyn bay noqdeen. Marka barakadii baa nalaga tiray, waa barakadii adkaysigii baa nagala tiray. Intaan yarba waxay nala tahay mucjiso. Kitaab weyn baa la bilaabay baa leeyahay. Kitaabkan kii ka horeyso aad uma yarayn, Cumdatul Axkaamkii kan baa xoogaa kasii weyn, sooma? Annaga markaan fiirin marka kitaab weyn baa leeyahay, laakiin sheekhu muxuu leeyahay? War kitaab weyn ma aha, mukhtasarun buu leeyahay, waa kitaab mukhtasar oo kooban buu leeyahay. Kitaabkaa wuxuu kulansaday buu leeyahay usuushii la daliishanayay ee xadiiska ahayd, asaladii xadiiska ayuu kulansaday oona lagu dhisayay axkaamta sharciga lagu dhisayay iyuu kulansaday buu leeyahay. Waana soo sheegnayoo min adilati alaxkaam baan kusoo sheegnay magaciisa, soo mahayn? In la caddeeyo adilada axkaamta, waa axkaamta waxii loo deliishan lahaa waa la caddaynayaa. Maxaad u deliishatay? Hadal baad sheegtay, xikmad baad ku hadashay, faham baa kaa soo baxay, maxaad u deliishatay baa meel kuu taala. Marka maxaad u deliishatay baa la caddaynaya. Maxay u deliishadeen? Axaadiistan bay u deliishadeen. Marka in la caddeeyo ayaa marka kitaabka kusoo in la caddeeyo wey. Marka taasuu kulansanayaayo arrimahaasuu ka hadlayaa buu ka wadaa. Yacni xarartuhu buu yidhi, xarartuhu waan sugay kitaabka, xarartuhu waan ku dadaalay waay, waan sugay, taxriiran sugitaan baan sugay buu leeyahy. Kitaabku waan sugay buu leeyahy, aad baan ugu dadaalayoo waan ka fikiray. Yani xarartuhu waan sugay buu leeyahay, taxriiran sugid oo baaligan xeel dheer, sugitaan xeel dheer baan kitaabka idin sugay buu leeyahay. Liyasiira si uu u fududaado, si uu u ahaado dheh, liyasiira si uu u ahaado man yaxfaduhu ruuxa yani ruuxa xifdinaya si uu ugu noqdo kitaabka min bayni aqaarinihi dadkiisa la da'da ah si uu ugu noqdo naabiqan mid ka sareeya. Bas wey macnaha. Macnaheedu waxa weeye sheekha wuxuu ka wadaa kitaabku waa sugay buu leeyahay kow, sidoo kalena kitaabku wuxuu ahaaday mid fudud buu noqday labo, wuxuu kaloo kitaabka yahay ruuxa xifdinayo dee isku daya Cumdatul Axkaamkan xifdinaya ruuxu yidhaahdana si uu ugu saramaro asaagiis min bayni aqraanihi dadkiisa yani la qarniga ah ee la nool ya oo kufirka ah oo la dil yani muxuu ah la da'da ah si uu uga saramaro. Maxaa laga wadaa? Dee waxaa laga wadaa ruux Cumdatul Axkaam yani ruux xifdiyey Buluuqul Maraam xifdiyey waa ka sareeyaa dadka intiisa la da'da ah, intiisa kufaca ah waa ka sareeyaa isaga. Maxaa yeelay wuxuuba xifdiyeyba kitaab dhan oo loo deliishado usuusha, yacni loo deliishado xadiiska loo deliishado iyo axkaamta loo deliishado ayuu xifdiyey waa. Marka meel dheer buu qofkaas taagan yahay waay, asaagiisna waa ka sareeyaa. Xarartuhu waan sugay, taxriiran sugid baan sugay, baaligan xeel dheer, liyasiira si uu u ahaado man yaxfaduhu ruuxa xifdinaya min bayni aqraanihi dadkiisa dadka la da'da ah si uu uga dhex noqdo naabiqan mid ka sareeya. Wayastaciina inuu kaashado bihi asaga altaaliba ruuxa ardayga ahna inuu kaashadaan ugu talagalay buuri. Waxa aan u fududaynayo wax kale ma ahee, wayastaciina inuu kaashado weeye bihi asaga altaaliba ruuxa daalibka ahoo cilmiga dalbayo ardayga ah, almubtadi ardaygaasoo almubtadi ah waa arday bilow ah, arday kastoo bilow ah inuu dee markaa kaashadaan ugu talagalay buuri. Ilaa ardayga markuu bilow yahay cilmi fara badan ma anfacayo, laakiin cilmi lasoo koobay oo cilmigii faraha badnaa laga soo yaro koobay yuu fahmi karaa. Marka inuu kaashadaan ugu talagalay buuri, uu kaalmaysto.
Walaa yastaqniya, inuusan ka deeqtoominna waa ugu talagalay, canhu asaga, alraaqibu almuntahi, alraaqibu almuntahi, caalimka cilmiga dhammaadka ku dhow. Ama macnaheedu waxa weeye, walaa yastaqniya, inuusan ka kaaftoomin, yaa uusan ka deeqtoomin, canhu xaggiisa, alraagiba, caalimka, almuntahi, ee rajaynaya dhammaadka. Muntahi waxa weeye ruuxa dhammaadka raba waay. Waa caalim laakiin wax inuu siyaasaduu rabaa, kaasna kama maarmo buu leeyahy. Macnaha waxa weeye, arday keliya looguma talageline, caalimka weyn xataa inuu kitaabkan dhegaystaa loogu talagalay, inuu kitaabkan wax ka kororsadaa loogu talagalay, inuu kitaabkan kaalmaystaa loogu talagalay. Saas wey macnaha. Marka raaqibku waa midka rajaynaya inuu wax dhammeeyo oo cilmiga dhammaadka uu ku dhow yahay. Macnaha raaqib waa kii rajaynayay almuntahi, dhammaadka, inuu kaashado uusan ka kaaftoomin oo dhihin ani waxaan ma rabo. Qof kastaa u baahan waay kitaabkan, qof kastaa u baahan oo baahi u qaba. Waa kitaabka culimada iyo dadka waaweyn ay akhristaan waay. Waqad bayantu, waan caddeeyey buu yidhi, caaqiba kulla xadiisin, xadiis kasta gadaashiisa, man akhrajahu, ruuxa soo saaray oo min al a'immati, imaamyadii ka mid ah, imaamyadii diinta waaweynaa. Imaamya maxaa laga wadaa? Imaam Axmed, Imaam Bukhaari, Muslim, dadkii imaamyadii soo saaray, Abu Daawuud, dadkii soo saareen raacsiyi buu ka wadaa. Waqad bayantu, waan caddeeyey buu yidhi, caaqiba kulla xadiisin, xadiis kasta gadaashiisa, man akhrajahu, yaa soo saaray oo min al a'immati, imaamyadii ka mid ah, liiraadatin darteed, doonitaan darteed oo nusxi lummati, ummadda inaan u naseexeeyo aan rabo buu yidhi. Maxaan saas u yeelayaa oo xadiis kasta imaamkii soo saaray aan u sheegayaa? Wax kale ma ahee, dee inaanan cilmiga idinka khiyaanin baan rabaa. Khiyaano ma raba anugu, wax kasta inaan caddeeyaan raba. Xadiiskan haddaan idiin sheego, rawaahu Bukhaariyu, haddaan idiin sheego, rawaahu Abu Daawuud, haddaan idiin sheego, rawaahu Axmed. Yacni waxa weeyaan, waxaan caddaynayaa wixii soo saaray, meeshaad u raacan lahayd, ma daciif baa, ma saxiix baa, intaasaan kala caddaynayaa buuri, si aan adiga kugu naseexeeyo, kugu khayr miiro. Khayrkao dhan baan kuusoo miirayaa buuri, agtaadaan dhigaya. Doonidayda iyo ujeeddadaydu iyo munaasabadda waxa weeye inaan adiga khayr kula rabo buu ka wadaa, inaan adigu inaan kuu naseexeeyo aan doon, ujeeddadaydu sidaas buu ku wadaa. Liiraadatin, doonitaan wey, nusxi la'immati, yani nusxa alummati, nusxi lummati, ummadda inaan u naseexeeyo aan rabo buu yidhi. Saasaan waxaan u samaynaya buu kitaabku usoo fududeeyey. Walmuraadu bisabca, hadda marka wuxuu caddayn doonaa kitaabka sida uu ku wadi doono iyo mustalaxa kitaabka istilaaxiisa iyo sida uu wax ku wadi doono ayuu kuu sheegi doonaa. Ilan adiga hadda waxaa lagu yidhi a'immadii baan sheegayaa buu yidhi. A'immadii yaa waay, qaabku u sheegi doonaa, waa isweydiinaysaa soo. Tusaale, xadiis buu kuu soo qaaday, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Yaa soo saaray? Yaa soo saaray? Maxaa laga wadaa? Sidee wax u samayn doonaa? Maadaama kitaabku weyn yahay, muxuu adeegsan doonaa? Ma jiraa kalimaadkoo kooban uu sheekha adeegsan doona? Haa, waa kan marka. Walmuraadu, ujeeddadayda oo bisabcati haddaan ku dhaho, tusaale wuxuu ku leeyahay rawaahu sabca, waa kuusoo koobaya, rawaahu khamsa, rawaahu arbaca, saasuu ku dhihi doonaa. Marka kitaabku ku saas oo kugu soo koobi doonaa. Ama muttafaqun caleyh, maxaa laga wadaa? Waxaasoo dhan maxaa laga wadaa? Ujeedooyinkaasoo dhan buu sheekha kuu sheegi doonaa. Marka haddaan ku dhaho sabca, rawaahu sabca, xadiiskan warisay, ifaham waa marka ifaham maxaan ka wadaa? Walmuraadu, ujeedada oo bisabcati, sabcada aan ka wada waxa weeye Axmedu, tirso, Bukhaari, Muslim wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja watirmidi wanasaa'iyu, toddoba sooma? Toddobadaasaan ka wadaaye, ogow waay. Ee maku dhahaayey rawaahu Axmed wa Bukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja watirmidi wanasaa'i? Waxaas wax dheer waay, kitaabku waa dheeraana. Wuxuu kugu soo kooba bis toddobadii yaa warisay. Warka ma caddo, waa cadi. Marka toddobadii hadduu ku dhaho, wuxuu ka wadaa Axmed, Bukhaari, ba saas oo kale, ilaa maa laga gaaro Nasaa'iyo. Waxaa kale sidoo kale uu ku dhihi doonaa sheikha wasita, rawaahu sita. Rawaahu sita haddaa maqasho maxaa lee?
Man cadaa Axmed, wixii ka soo hara waay. Ilaan todoba buu marka hore sheegay, sooma? Hadda wuxuu sheegayaa waa lix, sita, lix waay. Wa bisittati, lixdii haddaan ku dhaho, seed yeeli? Maxaa laga wadaa lixdii? Maxaa laga wadaa? Toddobadii waanba fahmnaye, oo toddobadii hadda lasoo sheegay Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi iyo Nasaa-i waaye. Lix maxaa ka wadaa? Lix waxaan ka wadaa buu yidhi man cadaa Axmed, Axmed wixii laga wixii kale waay. Axmed marka laga reebo, man cadaa Axmed, Axmed marka laga reebo. Soo kama bilaabin Axmed, Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, sooma dhihin? Axmed ka reeb, meeqaa soo harays? Lix. Sitada saasaan ka wadaa buu yidhi. Rawaahu sita haddaan ku dhaho, Axmed kuma jira xadiiskaas, muusan warinin xadiiskaas. Marka lixdii saasaan ka wadaa buu yidhi. Walkhamsatu, wa bilkhamsati haddaan ku dhaho, shantii haddaan ku dhaho ka waran? Shantii haddaan ku dhaho, seed yeeli? Yaa maxaa la samaynayaa? Waa man cada Albukhaariy wa Muslim, waa shan, sooma? Toddoba laba ka jar, shan waay. Toddoba haddii laba laga jaro waa shan. Marka haddaan ku dhaho wa bilkhamsati, shantii haddaan ku dhaho, waa Bukhaari iyo Muslim ka reeb, Bukhaari Muslim ka reeb. Shantii haddaan ku dhaho, waa Bukhaari iyo Muslim wixii laga reebay, waa Axmed wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja wa Tirmidi wa Nasaa'i. Waa shantaas waa waxaa laga reebaya Bukhaari iyo Muslim baa laga reebaya. Walkhamsatu, khamsadii, walkhamsatu yani wa bilkhamsati dhe, shantii waxaa laga wadaa man cada Albukhaariy wa Muslim, waa Bukhaari iyo Muslim wixii marka laga reebo, marka laga reebo. Waqad aquulu, inaan dhahaa laga yaabaa, alarbacatu, shan soo hadda ma sheegin. Shantii yaa warisay soo lagama dhihin? Toddobadii yaa warisay waa kasoo tagnay. Lixdii yaa warisay waa laga soo tegey. Yaa shantii yaa warisay waa laga soo tegey. Afartii yaa soo hartay. Marka wa bilarbacati haddaan ku dhaho, ama waqad aquulu, inaan dhahaa laga yaabaa, alarbacatu wa Axmed. Maxaa laga wadaa taas? Walarbacatu wa Axmed, arbacadii maxaa laga wadaa? Hadda shantii waan soo sheegnay, waa ya shantii aan soo sheegnay afar ka mida waay iyo Axmed waaye. Arbacada saas waaye. Arbacadii iyo Axmed haddaan ku dhaho, wa bilarbacati, arbacada waxaa laga wadaa man cada halaatha aluulaa, saddexda hore marka laga reebo, wixii ka soo hara marka laga reebo, iyo wathalaasati, saddexdii haddaan ku dhaho, bithalaasati haddaan ku dhaho ka waran? Xadiiskan waxaa warisay saddexdii, inuusan ku dhihinna waa laga yaabaa, laakiin tusaale le waa haddaan ku dhaho ka wada. Saddexdii haddaan ku dhahona waa man cadaahum, ayaga ka soo hara waaye, wacada alakhiira, iyo kan dambe waaye. Saddexda ee hore iyo kan dambe wixii u dhexeeya waxaa la yidhaahdaa halaasa, saddex waaye. Wa bilmuttafaq calayhi, muttafaqun calayhi maxaa laga wadaa? Waa Bukhaari iyo Muslim. Waa muttafaqun calayhi, way kala duwan tahay. Marka muttafaqun calayhi iyo rawaahu Bukhaari wa Muslim way kala duwan tahay, sooma? Mar baan dhacday in la yidhahdo rawaahu Bukhaari wa Muslim, waa macquul. Marka maya, muttafaqun calayhi marka la leeyahay, waxaa macquul ah inay dad kale la wariyeen, macnaha iyaga ku muttafaqun calayhi ah ay isku waafaqeen iyo haddana dad kale la warin karaan. Oo hadda marka tusaale la yidhahdo Axmed, rawaahu Axmed wa Bukhaariy wa Muslim wa Abu Daawuud, maxaa leeyahay? Waa la iska soo koobaya. Dadka waxaasoo dhan uma baahna. Muttafaqun caleyhi hadday maqlaan bis way ku filantaha. Inta kale ha wariso, waa un xadiis saxiixa, iska wariyaan, dhib male. Marka muttafaqun calayhi inta kale hadday ay wariso xoogaa la dhihi karaa saxiix amuu yahay ama daciif yahay, laakiin muttafaqun calayhi mar walba waa saxiix waay, saxiix wax la qaadan karo. Waqad laa adkuru, inaanan sheegin baa laga yaabaa, macahumaa, la jirkoodu, hayrahumaa, hayrkood aan sheegin. Macnaha tii hadda waan soo sheegnay waa ayagaas inaan sheegin baa laga yaabaa la jirkood. Macnaha dadkii ayaga la jiray, Bukhaari iyo Muslim xadiiskan kaligood maynan warinine, dad kalea la wariyey, inaanan sheegin baa laga yaabaa. Hadda kitaabka aan wato laakiin wuu sheegaya, kitaabka aan wato wuu sheegayaa hadday wariyeen xataa Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidi, kulli waa sheegaya. Marka inaanan sheegin baa laga yaabaa buu leeyahy sheekh.
Oo aanan intaas oo dhan kuu daldalin oon ku dhaho muttafaqun caleyh, wixii kaloo ayaga la jirkooda ahaana inaanan sheegin baa laga yaaba. Waqad laa adkuru, inaanan sheegin baa laga yaabaa, macahumaa la jirkoodu, hayrahumaa hayrkood, kuwa aan ayaga ahayn inaanan sheegin baa laga yaabaa, oon kusoo koobsado muttafaqun caleyh inaan kusoo koobtaa laga yaaba buu leey, iyo wamaa cadaa dalika, wixii markaasi ka horeeya. Fa huwa mubayanun, waa la caddeeyey buu yidhi. Khalaas, waa la caddeeyey, saasuu ku caddeeyey. Wa samaytuhu, wuxuu yidhi sheekha, intaa haddaan kusoo koobo qaababka aan wax idinkugu sheegi doono xadiiska, markaan sheegaba hoosaan dhihi doona ama arbaca werisay ama sita werisay ama taa waan soo sheegay buu yidhi. Laakiin wa samaytuhu, kitaabku waxaan ku magacaabay Buluuqulmaraam, Buluuqulmaraami, gaaritaanka yoolka la gaaro, oo min adilati alaxkaami, min tawdiixi adilati alaxkaam, yacnii adilada axkaamta in la caddeeya ah, axkaamta waxyaabaha la daliishado in halkan lagu sheego. Wallahu allaan asalu weydiisanayaa an laa yajcala, inuusan yeelin, maa cilmanaa, maa callamnaa dheh, wuxuuna baray, calaynaa dusheenna, wabaalan inuusan ka dhigin. An laa yajcala, inuusan yeelin, maa callamnaa, wuxuuna baray, calaynaa dusheenna, wabaalan inuusan ka yeelin, hog inuusan ka yeelin. Ilaahay wuxuuna baray, Ilaahayo waxaad na bartay waxaan ku hogayno ha ka dhigin. Ilan waxaad baratay laba waay: inaad ku hogto iyo inaad ku faa'iido uu ku anfaco. Marka cilmiga aan baranayno, Ilaahay midna anfaca ka dhigee, laakiin Ilaah waa ka dhigin waxaan ku hoogno. Waa tii Nabi Maxamed dhihi jiray: "Ilahi waxaan kaa magangelayaa cilman laa yanfac, cilmun laa yanfac, cilmi aan waxba anfacaynin." Tii buu ka hadlayaa marka. Wa an yarsuqanaa, inuu Ilaahay nagu arsaaqaan weydiisanayaa, alcamala, camalka xaggiisa, bimaa yurdiihi, wax raaligelinaya. Ilaahayna camalka xaggiisa waxaan ka baryaynaa wax Ilaahay raaligelinaya inaan anagu samaynaan Ilahay ka baryaynaa buuri. Subxaanahu nasahnaaye, subxaanahu wa tacaala, Alla waa nasahan yahay oo ceeb oo dhan waa ka nasahan yahay, wa tacaala, waana sareeyaaye. Kitaabkuu marka halkaan kasii bilaabi doonaa maalinta birita ah, kitaabu tahaara ayaan gudagelaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Markaan fiirino markaa intaa kasoo gudubno kitaabka, waxaan u aqrin doonaa insha Allahu tacaala sidaan rajeynayno, sida ugu sahlan uguna fudud ayaan u aqrin doonaa cashirka, mana aadna uma badin doono, aadna uma yarayn doono, si aan ardaygu uusan uga caajisin ayaana samayn doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.